Deeq dawo iyo agab caafimaad iskugu jirta ayaa ururka dhakhaatiirta gobolka Galgaduud waxay ku wareejiyeen ururada bulshada rayidka ee caafimaadka ee ka shaqeeya magaalooyinka ku teersan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dooran, islamarkaasna isugu jira senatare iyo xubno kale mas-uuliyiin oo ka tirsan maamulka caasimadda. Mid ka mid a xubnaha ururka dhakhaatiirta gobolka Galgaduud ayaa agabkan ka warbaxshay muhiimadda iyo sida uu ku yimid.
Waxaan halkan u joognaa, ujeedkeenu uu yahay inaan wareejinno adeeg ama deeq caafimaad oo iskugu jirta daawooyin iyo agab oo ay ururka ay ku midaysan yihiin ama Galgaduud Medical Forum ay ugu talagaleen in loogu adeego dadka aan awoodin inay soo gaaraan ama ay helaan adeeg caafimaad, isla markaana ururada ka shaqeeya halkan aan ku wareeji doono aan ugu talagalnay inay dadkaasi ugu geeyaan outreachka ama bannaanka magaalada, tuulooyinka. Dabcan agabka aan keennay wuxuu iskugu jiraa qaybo kala duwan oo daawooyinka essentialka ah. Daawooyinkaas marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in dad badan oo iskugu jira caruur iyo hooyooyin intaba ay ka faa'iideystaan.
Qaar ka mida ururada bulshada rayidka ee ka shaqeeya caafimaadka kana shaqeeya deegaan hoos yimaada Dhuusamareeb ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay agabkan.
Waxaa aad galabta uga faraxsannahay in deeqdan dawada ay naga soo gaarto Galgaduud Medical Forum. Runtii uga mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen sida ay noo dareensiiyeen inaan haysanno garbo wanaagga nagu taageera naguna dhiirigeliya.
Waxa waaye wixii dadweynaha laga soo qaaday ama dadka masaakiinta ay ku tabaruceen, dadka inay ogaadaan meesha ay ku baxeen. Waxayna hadda markhaati ka yihiin in daawadii damqasho iyo gargaar lagu wareejiyey.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Cabdisamad Macalin Maxamuud oo qeybka baarlamaanka federaalka ee laga doortay deegaanka ayaa ayaguna bogaadiyey shaqadan ay qabteen.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa isxilqaam xilligeedii yimid. Waxaan ku faraxsannahay in dadka deegaanadan u dhashay ay isku dayayaan inay dadkooda caawiyaan xilligan adagii lagu jiro, abaaraha ay jiraan, roob la-aantu ay jirto, inay garab istaagayaan deegaankooda iyo dadkooda. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid gaara oo ku waajib yeeshay ma jirto, laakiin naftooda iyo garashadooda iyo caqligooda tusiyey inay caawiyaan dadkooda. Marka runtii si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Ama ha ahaato dhinaca daawada, ama ha ahaato dhinaca biyaha, ama dhinacyada kaleetaba ha ahaatee, insha Allah waxaan u istaagaynaa inaan garab istaagno. Maantayto waxay u baahan yihin dadka deegaanka jooga, hiil bay u baahan yihiin, waana waajib qof kasta oo muslim ah saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa hay-adaha isu xilqaamay iyo dadka shakhsiyaadka ah iyagu u istaagay inay, maxaa la yidhaha, garab istaagaan walaalahooda. Waxa ugu muhiimsan oo qofku qabtana waxa weeye inuu dadkiisa caawiyo, waa waajib saaran waaye, ama mas-uul ha ahaado ama qof wax heli kara ahaadee. Dadka dhanna waa ku dhiirigelinaynaa.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.